Hay-adda Action Aid Somaliland ka howlgasha ayaa maanta deeq qalab oo iskugu jirta qalabka beeraha u qaybisay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo Hargeysa, in ka badan 21 tuulo, islamarkaasina siisay in ka badan 33 qoys. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Askar ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda Action Aid Somaliland, Sacdiya Cabdi Caalin, islamarkaasina tilmaantay ahmiyadda ay leedahay deeqdani ay maanta wareejinayaan.
Barasaabka gobolka, qalabkan waxay ka kooban yihiin sprays lagu buufinayo beeraha, tuubooyin iyo maxay haytay iyo mashiino. Markaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maxay haytay u barakeeyo dadka la siinaya, kuna anfaco, maxay haytay ay noqdaan qaar anfaca wax soo saarkooda.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Xaashi Cabdilaahi Xasan oo ka socday hay-adda Action Aid, islamarkaasina ah mada mashaariicda, kana warramay waxqabadka uga qabsoomay guud ahaanba gobolkani Gabiley.
Mashruucu inuu gaadho 14,000 oo qof inuu target gareeyo, insha Allah. Mashruucu markaa wuxuu gobollada uu ka fuliyo waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex galbeedkiisa iyo gobolka Gabiley ayuu mashruucu targetkiisu yahay. Wuxuu si gaara usii dul taagayaa 21 tuulo oo labadaa gobol dhexdooda dhaca amaba ku dhex daadsan.
Isku-duwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-addani. Barasaabka gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, ayaa gebagabadii halkaasi kula wareegay deeqdaasi qalabka ah, islamarkaasina ku wareejiyey dadka beeraleyda ah. Waxaana barasaabka oo ka hadlaya arrimahaasi hadalladiisii ka mid ahaa.
In beeralayda gobolka Gabiley la gaarsiiyo inay iyadu isu filaato, soona saarto raashin ka badan intay quudanayaan reer Gabiley, waayo maadaama dhulkeenu inta badan aanay beere lahayn, xoolo dhaqataan nahay, waxaa muhiim ah gobollada in la dhiirigeliyo gobollada beeraha wax soo saarka leh. Annagu waxaan la kulanay hay'adda WFP, waxaan weydiisanay in ay iibsato waxa ay soo saaraan dadka reer Gabiley, laakiin shuruudaha nagu xidhan waxaa ka mid ahayd in la helo waxa la yidhaahdo afka qalaad surplus ama raashin ka badan raashinka ay soo saarayaan dadka reer Gabiley. Haddii aad taa ku guulaysataan in raashin idinka badan aad soo saartaan, waxaan idin ballan qaadaynaa in hay'adda WFP idinka iibsan doonto, idinkoo markaa fulinayay shuruudaha hay'addaas ay ku xidhan dadka.
Candheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.